Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idhaantiin baa meel walba oo dunida aad ka joogtaan, Ramadaan kariim. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jijega. Waxaa si toosa ugu guda jirnaa barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadoona kaloo aad si toosa uga daawataan isla SRTV. Barnaamijkeenan ayaa waxaanu aalaba kusoo qaadanaa mawduucyada ugu muhiimsan ee aanu markaasi leenahay in bulshada laga wacyigeliyo iyo fariimaha kala duwan ee madashan u marayno in bulshada kala duwan ee deegaanku ay kuwaana qaataan. Ayaan hadoona kale ah aan si toosa uga tabinaa barnaamijkan Wax Ka Baro Doctorkaaga, oona qeybaha caafimaadka kala duwan iyo mawduucyadiisa kala duwan hadba ee cusub aanu ku falaqeyno, iyadoo dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka aan madashan ugu keeno si markaasi bulshadooda ay la wadaagaan cilmiga iyo aqoonta ay soo barteen iyo wacyigelinaha kala duwan ee madashan u marinayaan. Barnaamijkeena caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaanu si gaara u eegi doonaa xaaladda caabuqa COVID-19 oo kasii dareysa, islamarkaasina faraha kasii baxaysa, sida ay dhakhaatiirta deegaanku ay sheegayaan iyo dhammaanba xafiiska caafimaadka ee deegaanku fariimaha kala duwan ee uu soo dirayo markaasi uu uga digayo bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn ee waayeelka oo iyagu saameyn ba'an uu ku leeyahay xanuunkani. Dad fara badan oo waayeelana ay u dhinteen muddooyinkii ugu dambeeyey, dad fara badanna ay u yaalin hosbitaalada kala duwan ee deegaanka oo xaaladda caabuqa COVID-19 deegaanka laga dayrinayo. Sida xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida warbixinihii ugu dambeeyey ay noo sheegeen ayaa waxay tilmaamayaan markaasi fariimaha kala duwan ee deegaanka u soo mareen bulshada inay ka digtoonaadaan ama se looga digo dadka waayeelka ah, ayna gaaraan goobaha xarumaha caafimaadka si ay isku talaalaan, gaar ahaan dadka da-doodu ay ka weyn tahay amase ay ka sareyso 50 ilaa iyo 65. Intaa ka sareysa udhexaysa waxaa lagu wacyigelinayaa ama loo sheegayaa inay aadaan xarumaha hosbitaalka guud ahaan ee deegaanka ku yaala, halkaas oo ay ka heli karaan dhammaan talaalkii loogu talagalay ee lagaga hortegiya caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo dadka waayeelka ah. Waxaa la farayaa qof kasta oo muwaadin ee deegaan ku nool inuu geeyo qof da-da ka sareyso intaasi xarumaha caafimaadka ee deegaanka. Waa fariimaha ugu badan ee xafiiska caafimaadka uu sheegayo in talaalka uu diyaar u yahay, bulshadana laga talaalo si loo badbaadiyo nafta u ildaran amase u dhimanaysa caabuqa COVID-19 ee gaar ahaan dadka waayeelka. Sidoo kale xafiiska caafimaadka waxa uu sheegayaa in dadka qaba macaanada ama xanuunada gaarka sida macaanka, dhiikarka iyo wixii la midka in iyaguna sidoo kale ay qaataan talaalka COVID-19 ee caabuqa COVID lagaga tegayo, maadaama uu diyaar uu yahay dhammaan xarumaha caafimaadka. Waa fariin idinka timid xafiiska caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda deegaankuba ay ku wacyigelinaysaa amase ay ku faraysaa bulshada deegaanka inay geeyaan dadka waayeelka ah xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirta deegaankuna heegan idinku yihiin in markaasi ay bulshadeena ay talaalaan. Fadlan, waa arrintu way farahay ka baxday, xaaladda caabuqa COVID-19 waa mid kasii daraysa. Haddaba sideed u aragtaa xaaladda caabuqa COVID-19? Maxaa xalka uu noqon doonaa mar haddii arrintu ay halkaasi marayso? Sidoo kale sideed u aragtaa in xaaladda caabuqa COVID-19 uu soo laba keecliyey, farahana ka baxay? Wacyigelinta bulshada deegaanka Soomaalidana waad og tahay heyrka ay marayso. Maxaa inala gudboon haddii aynu nahay muwaadiniinta ama bulshada deegaanka ee ku nool si aynu uga gaashaano caabuqa COVID-19? Waxaa barnaamijka marti ku ah oo ila falanqeyn doona hadduu eebeedmo Doctor Cabdiqaadir Maxamed oo madasha ila fadhiya SRTV. Si toosa wixii su-aaleed qabtiin, insha Allah hadduu ila yidhahdo, aad soo weydiin kartiin ee xaaladda caabuqa COVID-19. Doctor, marka hore kusoo dhawey SRTV, waanaan kaaga madcelina waqtiga qiimaha badan ee aadna hortay.
Waan dhowahay Aftax, aad baad u mahadsan tahay.
Waayaag, sidoo kale waxaad nagala qeyb qaadan kartiin hadduu eebe idmo telefoonada hoosta idinka muuqda ama shashada idinka muuqda, aad soo wici karto, nana soo weydiin kartiin hadba xaaladaha kala duwan ee halka uu marayo iyo heerka uu ka taagan yahay caabuqa COVID-19 oo walaac badan laga muujinayo. Haddii aad tahay ama qof ku xidhan barnaamijkan Wax Ka Baro Doctorkaaga ee dhanka wacyigelinta aan xooga ku saarno alaba, waxaad nagala qayb qaadan kartaa telefoonada hoosta idinka muuqda si aad la socoto xaaladii ugu degnaa ee caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu leeyahay. Doctor, marka hore waxaan jeclaan doonaa in adigoon kugu soo dugno bal si aad bulshada ugula wadaagto, maadaama hosbitaalka Refresh Xasan Yabre aad ka howlgasho, Kaarmardhana aad ka howlgasho dhade, inta badana aad waad ka warqabtaa Kaaramardha iyo xarumaha caafimaadka ee deegaanka iyo hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare saameynta uu ku yeelay iyo dadka faraha badan ee u yaala ama u dhimanaya. Bal xog ku saabsan soo labaa kalaynta caabuqa COVID-19 iyo heerka ugu dambeeyey maxaa kugu maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan bulshada ku dhaqan deegaankeena Soomaalida.
Dadkeena Soomaalida Ramadaan Kariim baan leeyahay. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa kolley waa laga warhayaa xanuunka COVID-19 wuxuu yahay, oo sidaan wada ogsoonnahay muddo ilaa sanad dhaafaysa ayuu xanuunkan caalamka uu saameyn baanu ku hayaa. Sidaan soo wada ogeyn, hadda Ramadaankii ka horreeyay kan xilli waxay ahayd uu noo cusub yahay oo dadka caalamka iyo dhammaan dalkeena Itoobiyaba aad loogu argagaxsan yahay, xaaladiisa aad looga baqay ahayd. Hadda waxaa jirtay muddo dhexdii ah in xoogaa aad moodo inuu yara hakad galay oo xanuunku yara istaagay. Laakiin hadda waxaa hubaal ah inuu xanuunku dib usoo noqday oo koronihii dhabtahaa ee dadka dili jiray uu hadda ina soo gaadhay. Xaalad yacni dadka la quarantine gareeyo oo guryaha jooga la dhahana ay dhaaftay, oo ugu yaraan aan dhihi karo 50% populationkeena uu saameeyey. Waxaan markaa hadda haddaan caalamka aan yaro eegno oo dib aan u yar murajacayno, hadda caalamka dadka uu xanuunkan caabuqan COVID-19 uu saameeyey waxay tiradooda ku dhaaftay 240 milyan oo qof. Waa inta uu hadda uu caalamka saameeyey weeyaan. 242-da qof waxaa u dhintay dad tiradooda dhaafayso 3 milyan oo qof ee caalamka u dhintay. Waa last update hadda weeyaan la hayo. Markaan dalkeena Ethiopia aan u imaano, hadda dadka documentary-ga ah ee la test gareeyey tiradooda waxay kor u dhaaftay 242,000 oo qof ayay kor u dhaaftay. Dadka u dhintayna iyagana ee la ogyahay ee xarumaha hosbitaalada lagu record gareeyey tiradooda waxay dhaaftay saddex kun iyo dhowr boqol oo qof ilaa 400 oo qof meelahaasay dhaaftay. Waxaa iyadana sidoo kale laga maarmaan ah in la sheego, tusaale ahaan testiyada la qaado daily in ka badan 50%, 50% in ka badan waxay noqdaan positive. Hadda weyn waa kililkeena markaan u imaado weeyaan.
Deegaankii.
Ha, deegaankeena. Marka taa waxaad ka fahmaysaa inta uu maaragtay saameyntiisu ay marayso.
Heerku marayo.
Taa ka sokow, waxyaabaha ugu badan ee dadkeena Soomaalida ay iska aaminsanaayeen oo ahayd in waxani uu yahay xanuun iska ama hargab oo kale ama aan jirin oo kale. Taana dadka inta badan way soo fahmeen hadda, oo sida dadkeenu ay iminka maskiyada ay u xidhanayaan, ay u yar taxadarayaan. Waxa taa waxaan caddayn u ahaan filayaa markay arkeen dadku dhimashadii badatay, oo hadda waxaa lagu leeyahay dadka hadda xabaalaha oo kale inta badan waxaa la arki jiray maalintii hal qof, laba qof, laakiin sideed qof, toddoba qof oo hal mar la aasayo yaa dhacda hadda inta badan dadka taga haddaad wareysato. Hosbitaaladiina annagaa joogna. Aad bay runtii xaaladdan dib baan kaga hadli doonaa, aad buu u soo batay xanuunkii, dadka lala tacaalay iyo kuwa dhimashadiiba aad bay u soo bateen.
U badan
Marka taasi waa warbixin guud weeyaan.
yihiin. Doctor, waad la socotaa caabuqa COVID-19, in badan baan ka sheekeynay xaaladiisa, lagaga warbixiyey caalamadiisa, laga sheekeeyey qaabka ama habka lagu hortagi kara keliya taa xaalku yahay, maadaama talaalkiisa uu aada u daahay oo lala tacaalayay culinta caafimaadku ay la tacaalayeen. Maxaa hadda la odhan karaa oo dadka ay ku garan karaan oo astaan oo ah oo ka duwan astaamihii hore la sheegi jiray, bal si bal u ogaadaan bal hadda si isku bedelayo xaaladihiisa kala duwan, bal maxaa la odhan la taaban kara oo la odhan karaa waa saas haddii la isku arka la yimaado?
Runtii calaamadaha ama waxaan presentationka la yidhaahdo qofka uu la imanayo kuwii hore waxba kama duwana. Inkasta oo waxaan strain isbedela jira, oo hadda tusaale ahaan waxaa la yidhi kii hore ee markii hore bulshada ku cusbaa dadka waaweyn buu u daran yahay la dhihi jiray. Hadda kuwa waxaa yimid dadkii waaweynaa iyo kuwii yaraaba isku sii u saameynaya. Inkastoo jiraan waxyaabo kale oo intaa u sii dheer oo dadkan uu inta badan uu sii dilay ay yihiin dad ama da-doodu waaweyn tahay ama xanuuno kale leh. Calaamadaha lagu garanayay waa calaamada kuwii hore oo kale la mid ah, oo sida calaamo qof waxa la yidhahdo upper respiratory symptoms la yidhaahdo, sida hargabkii oo kale ah. Qofka inuu yeesho qufac inta badan qalalan, hindhiso, qandho, weliba taasoo noocan high grade la yidhahdo, qandho aad ah qofka inuu yeesho, daal ama maaragtay laabatooyinka qofka xanuuna. Qofka inuu maaragtay uu la yimaado daal badan. Waxaa ka tegi kara qofka urta iyo urtan yani wax urinaya ama dhadhanka oo kale isna uu ka tegi karaa. Marka wax ugu badan ee qofka loo imanaya waa calaamada sida hargabka oo kale ah.
Waxay doctor, haddii ay sidaa tahay oo xaaladihiisu hadda uu faraha ka baxay oo ku yar iyo ku weyntoona una u aaba yeelin caabuqan ama safmarkani, bal markaan deegaankeena nimaadno hadda oo hadda xaaladdu aad sida xafiiska caafimaadka iyo dhakhaatiirtii idinkii ka howlgashay aad sheegaysiin, Oo digniinaha hortale aad tilmaamaysa inay tahay in xaaladdu ay faraha ka baxday oo caabuqu saameynteeda uu leeyahay. Bal dadkeena saameynta ama deegaanka uu ku leeyahay hadda intee ayaa lagu qiyaasi karaa?
Runtii Caftaaxow, saan kuu sheegayey, hadda waxaan dhihi karaa hadda unbuu koronihii dhabtaha oo bulshadeena ama guud ahaanba Itoobiyaba uu soo galay. Taana waxaa laga garan karaa dhimashadan sii badatay. Haddaad hosbitaalka aad booqatid, bukaano inta badan oxygen u baahan oo dhibkoodu xagga sanbabadu yahay oo ka duwan sidii hore yaad arkaysaa inta badan. Weliba inaga keliya maaha, Itoobiyada sare waan la xiriirnay dhakhaatiiraha ka shaqeeya. Heerar yacni dadka oxygeenta u baahanaya aad ay u sii badanayaan, ICU kale aan la heli karin xagga Itoobiyada sare. Marka xaaladiisu aad bay uga sii dartay, taasna waxaan caddeyn aan u baahnay weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadeenu aad inay u taxadiraan, taasaan kula talinahaa bulshada.
Doctor, inta badanaa maadaama hadda inta dad badan waxaa jira uu naqasku uu ku dhegayo saameynta uu leeyahay safmarkani awgeed, waxaa la sheegaya in gabaabsi ay yihiin oxygentii lagula tacaali lahaa. Taa ma jirtaa oo dhanka maga jirtaa xarumaha ma ku aragtay mise ma jirtaa oxygen la'aan?
Runtii Caftaaxow, dhibaatada jirta waxaa weeyaan kaysaskii maadaama ay farabateen oo qofkii dadkii koronaha ku dhacay aad ay u soo bateen. Hadda ka hor waxaad ogeyd kilalkeena ma lahayn waxa la yidhaahdo oxygen implantiga ma lahayn oo meelahan oxygenta lagu sameeyo ma lahan jirin. Hadda laakiin warar aad u fiican oo farxad leh ayaa yimid oo waa laynoo sameeyey. Taana xukuumadda aad baan noogu mahad celinaya maadaama hadda laynoo sameeyey, laakiin aan xadhigga laga jaran, shaqadii aan la bilaabin. Taas waa information fiican weeyaan. Talabaad, maadaama ay kaysaskii sii bateen oo dadka aad u badan yihiin, xarumihii caafimaadada ay buuxsameen, taasaa markaa dhibka keenaysa. Waxaan cilladaha badan ay keenaysa, laakiin wax sidiisii ka yaraaday ma jiro. Laakiin kaysaskaa batay.
Okay.
Dhibka ugu badan taa weeyaan.
Mar haddii ay kiisaskii bateen oo xaaladii hadda ay saa u sii farabateen, bulshadeena habdhaqanka bulshadeena waa sa garan kartaa, waxaan dhayalsi badan baa ku jira. Dadka qaarkood waxayba u arkaanba inuu waxaan inu jirinba ay dadka qaarkood ilaa hadda aaminsan yihiin, iyadoo dunida caalamkii saameynta u keena la wada garanayo, weli xayraadii meelaha badan ay ka jirto, isu socodkii xitaa weli wadamada horumara qaarkood ay adag yihiin. Laakiin bulshadeena soo markaa u timaada ama geeska Afrika joogto ama deegaankeena joogtay, habdhaqanka bulshadeena u noosheena wuu ka duwan yahay habdhaqanada kale oo dad meel ku wada nool. Bal ka waran taaliturkeeda haddii xarunka dub marsaan uu yahayba, percentageka ama cadadka tirada uu hadda qaadi karaay inteebee lagu qiyaasi karaa mar haddii wada noolaanshaha bulshadeenu ay yihiin kuwo isku teedsan?
Runtii waxaa horta sidaad ka shanqarsa Aftaaxow, waxyaabaha ugu badan innaga inaysa waa bulshadeena inta badan iska ignorant weeyaan oo dad talada u nugul ma aha. Wacyigelintan maaragtay waxay naga duwan yihiin dadkan Itoobiyada kale, waxay naga duwan yihiin waa dad marka wax loo sheego qaadanaya. Talooyinka loo soo jeediyey ee xirfadlayaasha caafimaadka ama xafiiska caafimaadka soo jeediyey dad qaadanaya weeyaan oo taladii raacaya. Dadkeenna runtii waxaan dhihi karaa berigii hore mise hadda dadkeen aad bay u soo fahmayaan xaaladdan. Heer yacni dadka inta badan saan wada aragno suuqa ay maska wada xidhan yihiin oo dad badan khayr allaha siiya ay aad ay u dadaalayaan ma jirta. Laakiin waxyaabahan oo aan arkay practical waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qof xanuunkii positive ah hosbitaalka hadduu yaallo, waxaad arkaysaa dad fara badan ama qaraabo ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan oo qofkii u imanaya weliba aadan ka karaynin maska xidha. Qofkii adoo ku yidhi waa positive, maska lama xidhanayo. Waxaad moodaaba in waxaan uu yacni xanuunka inagoo og sida uu contagious u yahay ee loo kala qaadi karayo, faafitaankiisu inuu halis yahay inagoo og. Bas waxay noqotay in dadkeenii dad iskala qabsaday oo wixii aan waxba aan u arkin, waxba talana aan qaadanaynin.
Aan
Caqabadaha ugu badan ee naga haysta taas weeyaan, dadkeeni oo waxba aan maqlaynin oo taladii aan qaadanayn, taas weeyaan.
Oo goobihii dadkii lagu yaalay ama dadkii lagu sheegay ay imanayaan iyagoona markay ka noqdaan haddana aan taxadirayn, kadibna markii wax xaafadda ku noqon dadkii waaweynaa u geynaya.
Haa, ay imanayaan iyagoon taxadarayn weliba. Dadkii waaweynaa usgeyn hadduu isagoo hataa qofku uu yar yahay oo difaaciisu uu aad u fiican yahay, ee qofkii weynaa waayeelka ee xaafadda joogay buu geynayaa. Kaasi marka ay halis ku tahay adoo saa ula taliyo laftarkeeda waxba ma maqlayaan.
Doctor, waxaa jirta iminka dawada talaalkiina way jirtaa hadda, waa sida xafiiska caafimaadka uu sheegayo. Xarumaha caafimaadka waan wada geynay bay yidhahdeen talaalkii. Dadkan talaalka la siinayana waa dadka da-daas waaweyn ama dadka waayeelka oo kale. Waxaa laga yaabaa bulshadeenu inayba ay aaminsaneyn ba talaalkii. Dadka waayeelka waxaa rabaa in lagaga hortago maadaama u nugul yihiin xanuunkan safmarka ay u nugul yihiin ayaa la rabaa, oo xafiiska caafimaadku uu ugu talagalay ugu qaybiyo xarumaha u geeyey. Bulshadiina waa lagu kari laayay in dadka waayeelka ay keenaan. Taa laftirkeeda bal ka waran saameynta keeni karto?
Cabditaaxow, bulshadeenu inta badan dadka Soomaalidii waa dad la yidhaahdo bulshooyinka la yidhaahdo oral society weeyaan. Waa run, tallaalo noocyo kala duwan baa jira oo caalamka la soo saaray. Tallaalka innaga laynoo keenay waa kan la yidhaahdo AstraZeneca. Englishku ay soo saareen, England lagu soo saaray. Runtii dadkeenu maadaama iska social media iskaga xidhan yihiin, waxaa jirtay tallaalka dadkii qaatay waddamada Yurub oo kale dhowr qof baa la yidhi yani xinjiraa ku yar samaysmo oo kale, wax noocaas ah, laakiin wax sii badan ma aha. Dowladdeenu yani dadaal badan baa lagu bixiyay in tallaalka laynoo keeno, tallaalkii baa laynoo keenay. Runtii dawo kasta haddaan ka soo qaadano madaxa xanuun baabiyaha ugu yar, dawo kasta cillad bay leedahay oo cillad bay keentaa. Xinjiraha la sheegay laftirkooda dadkay ku sababtay waxaa la sheegay inay dad yani dhibaato kala sii lahaa ay yihiin ayaa la sheegay. Artikalada qaarkood saasay dhahaan. Waxa saan soo sheegnayna dawo kastana waxay leedahay dhibaata ay leedahay oo wax yar way keentaa, dawo aan dhib keenin ma jirto. Marka la eegay dhibaatada ay keenaysa iyo faa'iidada leedahay, marka lasbarbar dhigo faa'iidadu in maadaama ay badan tahay, xanuunkii aad uu nagu dhex faafay, in la qaato aad bay muhiim u tahay. Waan qaadanay anagu oo xirfadlayaasha caafimaadka dhammaan waa la siiyey. Haddana waxaa la wadaa maaragtay marxaladdii labaad ee dadka waayeelka ah, da-doodu ay 65 ay ka sarreyso, ama dadka xanuunada kale la nool sida macaanka iyo dhiigkarka iyo fursaddan iyagii u socotaa.
Waayeelka.
Xirfadlayaasha caafimaadka hosbitaalada dhan waa lagu bixinayaa hadda, referaalka iyo Kaaraamardha ay ka socotaa. Dadka da-doodu waaweyn tahay ama xanuunada kale lana Kaaraamardha ay ka qaadan karaan. Waxaana jeclaan lahaa dadka inay ogaadaan ay ka warhayaan jaaniskan ay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan ayaan kula talin lahaa, maadaama bulsho ahaan innagu aynu ka duwannahay dadka kale oo isu socodkeena iyo taxadir la'aanta aynu caan ku nahay, in tallaalka dadka waaweyn la siiyo taasaan kula talin lahaa.
Iska badan tahay.
Wax dhibana ma laha. Insha Allah inta bisinka loo qabto in tallaalka la qaato oo jaaniska laga faa'iidaysto, hadhow intii la dhihi lahaa waa naga dhamaatay ama mase dhibaato kale ay iman lahayd. Weliba dadkan waaweyn ee da'daa gaadhay ama xanuunada kale leh, iyagu inay qaataan baa 100% u fiican, maadaama hadduu ku dhaco xanuunku laga yaabo inay xaaladoodu ama ay ka soo taban waayaan ama ay xaalad xunba ay la galaan. Taasaan kula talin lahaa.
Inta badan doctor, waxay dadkeenu iska aaminsan yihiin in dawadani waxbaba xitaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ama saameyn kale ku keenayso. Taas la-ajigeed waxay noqotay in dadkii waayeelkiina ay ka baqaan ama xarumihii loogu diyaariyey ayba aadi laayihiin lahadda lagu kari laayay. Iyadoo xafiiska caafimaadkuna uu sheegay in at least dad ugu yaraan dad in la badbaadiyo dadkan waayeelka iyo dadka qaba xanuunada gaarka lana si loo badbaadiyo ayaa dadaalka loo geliyey, xukuumaddu gelisay inay u keento xarumo u keento. Weli waxaad moodaa gaab badan inuu ka jiro in bulshadeeni aanay dadkii waaweynaa ay keenin waayeelka ah. Bal mustaqbalkaynu muxuu noqon doonaa mar haddii xaaladdu sidaa tahay, dawadiina xaggana ay diyaar ku tahay, bulshadiina ayna imanayn, dadka waayeelkeena loo keenayn, bal maxaa la saadaalin karaa saameynta uu keeni karo waxan?
Runtii waxaan dhihi lahaa maadaama ay adag tahay innaga inaan silsiladan faafitaanka caabuqa COVID-19 inaan jabino oo precautionadii loo baahnaa aan qaadano, maadaama aynaan karaynin, waxaan kula talin lahaa bulshadeena dadkan weliba gaarka dadka kale oo loo iman doonaa, laakiin maadaama oo muhiimadda koowaad la siinayo dadka waaweyn iyo dadka xanuunada kale leh inay qaataan talaalka ay ka faa'iidaystaan yaan kula talin lahaa oo ay maaragtay ay chance ay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah bulshada anaa u naseexanaya, waxaan dhihi lahaa talaalka qaata fadlan, wax dhibana insha Allah idinku keeni mayso. Annaga qaadanay, wax dhibana maanaan arag. Ha laga faa'iidaystaan dhihi lahaa insha Allah.
Hagaag, doctor, mar haddii saa ay tahay, xaaladiisuna ay saas ka tahay, xukuumaddiina meel walba loogu diyaariyey, bulshadeena weli loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo say u tagaan dadka waayeelkii. Waxaa loo qof kastoo muwaadin la faraya in dadka waayeelkii uu geeyo Xarumaha caafimaadka, gaar ahaan dadka la nool xanuunadan macaanka iyo dhiigkarka iyo sida gaarka dhoktorku sheegayay iyo dadka waayeelkaaba inay geeyaan xarumaha caafimaadka si aan u badbaadino bal bulshadina kale. Doctor, haddii ay sidaa tadaba xaaladdu, sidee baynu ku xakameyn karnaa caabuqa COVID-19 ama safmarkan faraha kasii baxay? Sidee loo xakameyn karaa mar haddii aad aragtay habdhaqanka bulshadeena, aad aragtay dadaal fara badanna xukuumadda gelisay, talaalkiina u yaallo, xaaladdu ay kasii dareyso oo hadda red line taa oo meeshii ugu khatarsaneyd ay mareyso, meel casaan ay ka mareyso, maxaa see loo xakameyn karaa?
Waxaan dhihi lahaa maadaama horta kow waxaan la wada soconaa afartii ama shantii qodob ee laga hortegay ama laga maaragtay preventionka la dhihi jiray caabuqa COVID-19, kuwaasi oo kale ahaa: kow, in laga fogaado meelaha laisku yimaado. Hadda heerkaa waynu dhaafnay. Qodobka haddaan usoo noqdo oo aad buu inoogu faafay xanuunkii, bil Rabadaan oo bil cibaadana waa lagu jiraa. Waxaan dhihi lahaa dadku inay taxadar iyagoo howlahooda iska wato iska cibaadeysanaya inay taxadar ay ku daraan oo maskiya ay xidhaan, si ugu yaraan aynu maaragtay qofku waxaynu ognahay hadduu tusaale ahaan haddana aan maski qabo adna aad maski qabtid, 100% waan iska celinaynaa. Waxa lagu kala qaada maadaama uu yahay duulduulitaanka candhuufta oo kale iyo waxan dropletka la yidhaahdo maadaama uu yahay, haddii dhammaanteen aynu dhexda uga xidhayno sidii aynu faafitaanka caabuqa aynu kaga hortegi lahayn. Waxaan leeyahay please maskiga ha lagu dadaalo iyo faraxalka. Maadaama tusaale ahaan haddii markaad xaafadda aad soo gasho aad faraha aad saabuun aad ku maydhato ama shaambo aad ku maydhato, meelihii aad taabanayso o dhan ama dadka waayeelka ay kula taabanayaan, hadday furo ay noqoto, hadday alaabtii la wada isticmaaliya ay noqoto, taas waad kaga hortagi karaysaa. Maskigana waa bishardi shardi la'aan inaynu ku dadaalo oon xidhanno weeyaan. Ta kale waxaan dhihi lahaa dadkan aan u sheegi lahaa inay aad iyo aad ay uga taxadaraan dadka waaweyn weliba tana xanuunada kale leh, in iyaga kuwaas weliba si gaar ah ay usii taxadaraan. Taasaan kula talin lahaa.
Bush doctor, talooyin fara badan oo soo jeedin way jiraan oo inta badana barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in bulshada lagu wacyigeliyo waxyaabihii update ama ku cusub aadba xaaladaha caabuqana aynu madashan u marino. Haddii ay jiraan su-aalo gooniya oo aad tabaysiin oo ku saabsan isla xaaladda COVID ama caabuqa COVID-19, waxaad noogu reebi kartaa xagga telefoonka, aad naga soo wici kartaa haddii kuu suurto gasho dhanka khadka oo talooyinka ugu habboon ama se waxyaabahaas leeda su-aalahaasa mudan in doctorka la weydiiyo si bal markaa bulshada looga jaahil tiro ama se talooyinka ugu habboon madasha loo marayo. Fadlan waxaad nagala qeyb qaadan kartaa dhanka telefoonada. Sidoo kale aan ku dadaalno ama se dadka waayeelka ah ee gaar ahaan la ildara xanuunada kale ee gaarka, waxaa aada looga dayrinayaa in dad fara badan ay hadda u dhimanayaan caabuqa COVID-19, xaaladiisuna ay faraha kasii baxday. Gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayaa ama goobaha dadka ee lagu dabiibo amase lagu daryeelo dad fara badan inay u dhinteen caabuqa COVID-19 oo u badan dadka waayeelka. Waa fariimahaasi oo aada bay xaaladdu u adag tahay in laga taxadiro, talaalkana la qaato. Goob kasta oo kamid ah hosbitaalada deegaanka waa diyaar ayay ku yihiin. Fadlan hala geeyo dadka waayeelka ah amase dadka qaba xanuunada gaarka ah. Waa fariimaha idinka imanaya xafiiska caafimaadka iyo xukuumaddaba oo si gaara ugu bogaadinaya inay bulshadu ay geeyaan dadka waayeelka ee xarumaha caafimaadka si loo talaalo ama loo badbaadiyo nafta u dhimanaysa. Safmarkani waa mid khatara, ma aha mid sahlan. Muddooyinkii dambena waad ogtihiin dhimashadu inay badan tahay. Goobaha lagu cibaadeysto intaasoo qof oo dhintay ayaa la keenaa mar walba oo salaad jasaa lagu tukadaa. Sababahana waa xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Fadlan aynu ku dadaalno in wacyigelinaha ayna siiyaan dhakhaatiirteenu aynu qaadano si aynu u badbaadino bulshadeena oo xaaladdu aada u adag tahay. Doctor, haddii aan intaasi ka nimaadno fariimahaasi, maadaama aada mawduuceenu caaw xooga uu ku saarayay inaan dadka waayeelka iyo gaar ahaan dadka xanuunadan gaarka qaba dadkan lagu wacyigeliyo, weli waxaa jira dadkeenu in ay shaki ka qabaan. Si dadka looga jaahil tiro ama looga shaki tiro, maxaa shuruudaha loo baahan yahay Oo inay fahmaan oo si qoto dheer le u fahmaan faa'iidada ku jirta ama ka dambeysa tallaalkan la siinayo dadkan waayeelka ah iyo dadkan xanuunada gaarka qaba ee gaar ahaan loogu diyaariyo hosbitaalada xukuumadda ugu diyaarisay si loo siiyo ama loogu badbaadiyo. Ma jiraan shuruudo ama waxyaabo fahan inay fahmaan inay talaalkani uu u muhiim u yahay? Ma jiraan wax lagu fahansiin karo ama loogu tilmaami karo si bal iyagoo ugu aadaan xarumaha caafimaadka?
Runtii dabcan way jirtaa oo hadda caalamka dadkeena inta badan ama dadka wax akhriyo kale way la socdaan xaaladan, oo waddamada horumaray markaad eegto dadka dee tallaalka qaatay waa intaasoo dhowr boqol oo milyan weeyaan. Xaaladdu hadday mar saa tahay dadkeena waxa weeyaan maadaama hadallada la isku gudbiyo, tusaale ahaan halkiis wax ku dhacaa la maqli, bulshadii waa isku sii gudbin.
Isu gudbis dabcan.
Iyagoon tallaalkii wuxuu yahay xitaa aan informationkeeda aan hayn yaa laga yaabaa in haddii qof ay ka maqlaan inay hadalkaasuna isku sii tuurtuuraan oo dhib bay keentaa oo gaalada qaadato, oo sida xanuunka koronaha la dhihi jiray oo xanuun gaalada oo dhan ku dhaco kale.
Dabcan. Dabcan. Gaalo oo ku dhaco.
Dadka qaarkoodna iska dhahaan waa hargab, muxuu naga qaadi. Iyada haatan ay bulshadu ay arkayso dhimashadu say u badatay, haddana kuwo inta badan wax maqlaya ma aha. Waxaan dhihi lahaa marka bulshadu fadlan tallaalka qaadashadiisa waxay yacni kolley 100% ma celinaya xanuunka, laakiin number baa jira oo wax kasta yacni dhowr jeer baa la qaataa. Hadda tusaalaan mar labaad qofku hadduu hadda qaato, 2 bilood kadib oo kale u qaadanaya second dose-ka. Talabaad qofka markuu si daro sii bataa inta uu ku celinayo qofka hadda waa ilaa 60 ilaa 80% percent weeyaan inta uu kaa celinayo weeyaan xanuunka, yacni uu laga yaabo inuu intaas uu kaa celiyo. Marka muhiimadeeda aad uga sii badan. Hal qodob oo kale rabay inaan ku yar daro arrintaas oo ahaa haddaan naqaanay COVID dadka waaweyn uun dila. Ani ahaan waxaan arkay shan qof oo da-dooda ka weyn 25 jir yahay oo hosbitaalladeena Jigjiga ku dhintay, xanuun kalena aan lahayn, weliba muddada ay xanuunsanayay ay ahayd labo saddex sho, ka ugu badan 3 sho xanuunsanayay, oo marka hosbitaalka la keenay ee lala tacaalay, oxygentii lagu xidhay, ICU la geliyey, ee weliba daryeelkii ugu sarreeyey la geeyey, waxba u tarweyday yaa jira. Dad badanoo noocaasaa jira oo weliba dad yaryar oo saas oo kale ah oo hadda lagula tacaalaya jirta. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan gabdhaheena, gabdhaha weliba kuwa dawadan iscadaynta la yidhahdo isticmaala, waxaan steroid weeyaan, waa dawo loo isticmaalo, waa dawo yacni difaaca jirka yareysa weeyaan oo steroids baa la yidhahdaa. Dawadaasay gabdhaha isticmaala ama cuna oo isku naaxiya amaba se jirka ku caddeeya, kuwaas waxay la mid yihiin dadka AIDS-ka qaba ama macaanka ama dhiigkarka qaba ee difaacooda yara hooseeyo, kuwaasay la mid yihiin.
Okay.
Weliba aad bay arrintaas halis u tahay. Gabdhaheenana waan ka inaan maaragtay arrintaas ay ka waantoogaan ayaan kula talin lahaa kuwa isticmaalo weeyaan. Marka inay aad ay ula socdaan weeyaan oo ay taxadaraan.
Marka micnihii dadkan isticmaala dawooyinka ee gaarka ee inta badan way jiraan dumar isticmaalo oo u badan gabdhaha yaryar welibana ee u badan isticmaala dawooyinka la isku qurxinaya ama se cosmetic loo yidhaahdo ama darnaafada ama wixii la mid ah, iyo dadka waxaa jira gabdho kale iyaguna isticmaala inay isku buurneeyaan oo ka daya qurux buurnida, micnihii saameyntaas ay ku keeni karto ma la xiriirin karaa xanuunkan miyaa markaas dadkaas ku saameynaysa miyaa?
Aad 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 bay saameyn yacni xanuunku, yacni dawadaas xanuunka lama way la xidhiidhaa direct uma lihin, laakiin xanuun kasta oo difaaca jirka hoos u rida ayaa qofka haa, qofka difaaciisa maadaama hoos u dhimayaan, sida tusaalehaan qof AIDS qaba iyo qof aan AIDS qabin isku mid maaha difaacoodu, oo kaas AIDS qaba hadduu ku dhaco xaaladiisu halis bay sii gali, khatar bay sii gali.
Micnihii maadaama dawooyinkan jidhka ay dhimayaan. Okay. Waa khatar buu noqonayaa.
Kan macaanka le hadduu ku dhaco iyo dhiigkar kale iyadana sidoo kale way uga sahlan yihiin in way la sii dhacaan dadkii kale.
Kasi dareysaa.
Marka sidaas si la mid ah, maadaama cases noocan aan aragnay gabdha iscadeeya oo kale oo xaaladoodu yar halis gashay, taasaan markaan logically aan isweydiinay, taasaan maaragtay aan u malaynay inay ay keenayso.
Maadaama jidh difaaci jidhkii iska caabin lahaaba ay dawooyinkani ay ragaadiyeen oo ay saameyn ku keeneen oo jidh difaac systemkoodu hoos u dhacay, waxa u nuglaanaysaa in marka qofkaasi caabuqa ku dhaco oo saameynteeda ku keeno.
Ha. Oo difaacii hoos u dhacay, arrintaas waxay u sahlaysaa in qofku la dhaco xanuunka.
Waa arrin khatar. Doctor, haddii saas tahay haddaba xaaladdu, Caabuqu markaasi saameyntiisa uu leeyahay, waana sababta keentay inaan barnaamijkeenan aan mar walba kusoo celcelino, bulshada aan la wadaagno in waxyaabihii update ama waxyaabihii cusub aan madashaan aan kula wadaagno. Inkastoo hadda waqtigii uu ina hayo, waxaan ka cudur daaranaynaa dhanka telefoonka oo caawa yar noo shaqeyn waayey, ayaan hadda soo gaaraysa warbixintu oo yar cilad ku timid awgeed ayaan idinka raali gelinaa si toosa khadka uu noogu shaqeyn waayey. Sidii bal aad talooyinkaad u habboonadeen ama aad u weydiin lahaydeen doctorka ay ku mudnayd. Xaaladduna waa khatar ayaa lagu sugan yahay, fadlan haynu badbaadina bulshadeen. Doctor, ba haddii aan dhanka ku soco gabagabadii, maadaama u dhownahay barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa bal markaad si guud u eegto iyo si gaaran u eegto, in badan baanu ka warbixinaa, in badan baanu ka hadalnaa oo wacyigelinta bulshada aanu sheegnaa, bal maxaa kaaga soo dhex baxay markaad isku wada geyso xaaladiina aad aragtay sida uu yahay saameynta iyo safmarka uu leeyahay, dadkiina dadka u dhimanaya aad arkayso hadda si horla iminka aad moodo inuu bilaabayba oo inaga kaalmo kusoo dambeynaya qaaradihii Africa oo dhan ba kusoo dambeynaya. Bal marka saa u wada indhaindhaysaad aragtay, maxaad is leedahay bulshadaada way ku mudnaan lahayd inaad la wadaagto?
Caftaaxow, in badan arrintan kolley waan ka hadalay. Bulshadeennuna waa bulsho waxayna sii dhibaya waa xagga habdhaqankeena. Dadkeena maadaama isdhexgalka iyo wada maaragtay in maqaaxiyaha la wada fadhiisto oo la wada shaaheeyo oo gacanta la isku salaamo oo dhaqankeenu maadaama saa yahay, qof markuu xanuunsado reer dhan ama asxaab dhan ay iskaga timaado oo weliba iyagoon taxadarayn. Wacyigelinta weyn ee aan siin lahaa waxay tahay fadlan in la joojiyo booqashada hosbitaalada aan daruuriga aan ahayn, maadaama dadka badan ee xanuunsanaya ee hosbitaalka la geynayo. Haddayna daruuri ahayn dadku aynan booqashada badan aan ka dayno. Qofka saa u xanuunsanaya laga yaabo qofka isagoo xaalad kale oo xanuun leh, macaan ama dhiig kar leh, intaas oo dad intay soo booqdaan inay xanuunkiiba u keenaan, qof xaaladiisu ay ku sii xumaato waa laga yaabaa. Qof kasta oo hosbitaalka tagayana booqanayana inuu maski uu xidho. Hosbitaalka marka la galayo hadda dib baa loo soo celiyey oo waxaa hortiisa biyihii iyo saabuuntii iyo ku diyaara. Maskigana waa lagu qasbay oo waardiga hosbitaalkaba ku qasbay qofka inuu maskiga xidho. Taasina waa good thing weeyaan. Xaafadaheena markaan ku noqonayno bulshada waxaanu sheegi lahaa inaan gacmaheena aan saabuun iyo aan si fiican aan ugu mayno, maadaama oo waxaan gacanta aan kusoo qaadan karayno oo saan u wada ogsoonnahayba xanuunku markuu qofka afkiisa uu kasoo baxo waxaa la yidhahdaa 3 6 tallaabo oo kale ma sii socon karo inta badan. Waa sababta loo yidhaahdo 1 ilaa 2 mitir dadku inay kala fogaadaan. Maadaama uu degayo wuxuu ku duldegaana meelaha surface-yada ah, sida miiskan oo kale wuu ku duldegi miiskan. Haddaad marka adiga xanuunkeeda aad taabato dhowr cisho ayuu sii duldeganaan karaa, 48 saacadood ilaa 5 saacadood 5 4 maalmood meelahaas la yidhahda ayuu sii dul joogi karaa. Marka qof kasta hadduu taxadaro oo gacmo maydhitaankii iyo aad saabuun aan ku maydhano aad loogu dadaalo, taasi waa mid ka mid ah inaan ku jabino silsiladaha faafitaanka xanuunka, maadaamuu ka mid yahay infectionada ama caabuqyada aadka u faafay, highly contagiouska, maadaamuu ka mid yahay inaan faradhaqitaanka iyo maskiga aan ku dadaalo. Labadaasaan dhihi lahaa. Xaaladan hadda aan ku jiro ma ahan xaaladii quarantiinkii guryaha la joogay waan soo dhaafnay oo dadka aad bay ugu jiraan. Dabcan waa la dhihi lahaa dadku haddayna daruuri ahayn meelaha la tegayo in la yareeyo waa dabcan, laakiin bulshadeenu iyadoo weliba xilligan xilli Ramadaan oo cibaado ay tahay, xilligan haddii la yidhahdo guryaha jooga, dee innagiina dee ma dhihi karo. Maxaan dhahaa, dadkeenuna si kale ugu fahmayaan oo halista inay kasii badataa laga yaabaa. Inta la is yidhaahdo malaha cibaadada iyo Ramadaanka loo jeedaa in xaaladdu ay faraha kasii baxdaa laga yaabaa. Fadlan aan iska cibaadaysano, laakiin aan taxadarno oo maskiyadana aan si fiican aan u xidhano. Maskii qofka isaga laftigiisu hadduu inuunan gacanta una ku taataaban xagga sare, maadaama droplet qofka laga soo baxay laga yaabo ku duldego, aanan iska babedelo oo tusaale ahaan kan aan hadda isticmaalayo haddaan maanta isticmaalo inaan berri baan ku kale aan qaato oo iska bedelo oo markaan qaadnana meel fiican oo qashin qub aan ku ridno. Farxalkan aan ku dadaalo, markaan hindhisaynana aan gacanta aynan ku dhisin, laakiin jiqilka halkaas aan ku hindhisno weeyaan, maadaama dadka kale aan gacanta aan ku salaamayno, salaanta gacantana inaynu yarayno. Taasaan bulshada aan kula talin lahaa. Talaalkan aan qaadano insha Allah.
Doctorku aad buu mahadsan yahay, runtii aad baa ugu mahadsan tahay doctor, cilmigaaga fara badan ee bulshada aad la wadaagtay oo waqtigii loo baahnaa inaad bulshadaada garab istaagto oo talooyinka ugu habboon aad madasha u sameynayso, waad ku mahadsan tahay doctor.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, kaasi waxaa Doctor Cabdiqaadir Maxamed oo madasha caawa SRTV ee barnaamijka Wax Ka Baro Doctorkaaga marti ku ahaa, oo xaaladda caabuqa ee COVID ee safmarka ee kasii dareysa bulshadiisa la wadaagay, cilmigii talooyinka ugu habboonaana madashanu soo marinay. Barnaamijkan waxaa aalaaba inta badan si mugle noogala qayb qaata waa mas-uuliyiinta hosbitaalka Sheekh Xasan, Doctor Cabdilaahi Xuseen iyo Doctor Cabdiqani. Way ku mahadsan yihiin in bulshadooda talooyinka ugu habboon ay la wadaagaan, xaaladda guud ay ku arkaan hosbitaalka referralka, siba markaas mawduuca ee halista ah ee bulshadeena ee madashaasi usoo adeeg doonata looga wacyigeliyo. Ayaadba dhakhaatiirta kala duwan deegaanka ay martida ay ku yihiin barnaamijkan ay nagala caawiyaan. Waana ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta hosbitaalka Sheekh Samire dadaalada kala badan ay bulshadooda u marinayaan. Barnaamijka waxaan sidoo kale bulshada aanu ku wacyigelin aan u sheegaynaa in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay u keentay adeegii talaalka COVID-19 dadka waayeelka ah iyo weliba dadka gaar ahaan qaba xanuunada gaarka ee macaanka iyo dhiigkarka iyo wixii la midka iyo xanuunada chroniga ama xanuunada khatarta ah ee dadka la nool. Waxaa lagu wacyigelina fadlan inay xarumaha hosbitaalka ay guud ahaanba deegaankeena ku yaala laga helayo. Hala daweeyo, hala talaalo dadka waayeelka, hana la geeyo si looga hortago bal saameynta uu keeni karo, maadaama dad badan oo u dhimanayaan. Arrintu waa khatar in la fududeysan. Fadlan fariintaas haynu wada gaadhsiino bulshadeenna si aynu badbaadino. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxaada, dhanka kaamirada waxaa isu keen hagayay waa Asad Yaasiin. Ala barnaamijka waxaa habeeya waa Cabdikariin. Dhammaantayadoo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, meel walba dunida aad ka joogtaan, aynu badbaadina bulshadeenna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Noolo kulante, nabad ahaada.